Amniga wax badanaa iska bedelay muddada hore iyo hadda isku mid ma ahan, wax badanaa iska bedelay. Haddana way jiraan qaraxyo, ma dheheen, ma inkari karno. Waxaad se ogaataa in wax badan laga qabtay amniga. Waxaa dhici jirtay in magaalada Muqdisho complex attack, in weerar la soo qaado oo dadka ay soo galaan. Marka xukuumadda inta aniga wasiirka ka ahaa saddex mar ee dhacday Pizza House hadda ka hor oo Ramadaankii 2017-ka kaasaa ugu dheeray, Naasahablood sidoo kale dadkii soo weeraray labana waa la dilay, saddex nolola lagu qabtay. Sidoo kale wasaaradda amniga intayna gelin waa sidaa la yeelay. Tii Saxafi ugu dambeysayna shantii tayna gudaha gana banaanka lagu dilay. Waxaad u malaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga inay wax badan ka barteen dhacyooyinka dhici jireen. Meesha aan hadda joogno leyda alla uma keeno, laakiin inta badan meelaha lasoo taagay ahaa jirtay, meelaha amnigeeda hore loo marsiiyey kamid tahay. Sidoo kale waxaa dhici jirtay in dadka magaalada bartamaheeda lagu dilo, taasna guul weyna laga gaaray. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan wax badan kasii qabano dhinaca amniga. Haddaad maqashay Xaaji Cali, sideedaba isbedel haddii la sheegay, isbedelku waxa waaye kuraasta la kala kacsanaa, wax kale ma jiro. Marka dadka isbedelka sheega waxaan leenahay 2 sana hartay, labada sana iska sugaan, hadduu Ilaahay iraada kadib waa isbedel imaan doona. Sababtoo ah isbedelka annagaa ku nimid. Marka isbedel waa la fahmi, waxyaalo kale ha keensadaan isbedelka. Waxaad ogaataa isbedel haddaa maqashadiisa waa qof kursi siyaasi kursi kacsanaya, siyaasi kale waay, siyaasi kale waay. Marka waxaa ogaataan arrintaas. Waxaan leeyahay dadka walaalahay oo rabo xukunka inay hadda un carqala ama mooshino keenaan, waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto in waqtiga waa gabaabsi, 2 sana hartay, labadaas sano xisbiyaa loo gudbi doonaa, in qolo walba ay ku mashquusho xisbiyo iyo xisbiyo inay furato. Waxaana qasab ah qof walba inuu helo 10,000 oo qofa si loo rajistaray ama magaalo kasta ay u joogaan. Marka waxaan codsan lahaa in arrintaas halkaas loogu gudbo.